Ra-iisul wasaare Rooble markii ra-iisul wasaare laga dhigay, Farmaajo heerkaasi uu gaarsiiyey, ma moodaa maantay Farmaajo ay weerareen markaasi inay ka qoomamaynayaan Xasan inay taageeraan?
May, way ka qoomamay haya, waa ka qaylada ka dhammaatay ee ninka la yidhahdo kuwa baraha bulshada ka qayli jiray, kuwa Xamar jooga xalliba karaa moogtaa Xasan xabsi u diraa, ma fahad? Xasan nin jaxanjaxama, laakiin kuwa dibadaha jooga oo reer tolkay, reer Habargidid, reer tolkay, sharafta bini aadan la sharfo ugu wanaagsan baa laydin sharfo. Ra-iisul wasaaraa laydin siiyey, dowladnimada gacanta laydin geliyey, adikaa wakiil laydinkaga dhigay. Ninka la yidhaahdo waxaa laydinku yidhi, ninka la yidhaahdo adinku dalka doorasho gaarsiiya ummadda, ma fahad? Qabsada usha doorasho gaarsiiya si wanaagsan oo hufan u qabda. Nin miskiina oo hotel ku xaraysan oo ninka la yidhahdo xafaayad xiran aad noo soo wadeen, ma fahad? Waa kaasaa tawdi ku dhigaa fir annagaa nacaayaysa sad waxaad leedihiin Abgaal baana xumeeyey, Abgaal baana yeelay. Annagu idinma yeelin de. Xasan waa ogtiin inuu jaajuus ahaa, maadikaa moogaa Xasan inuu jaajuus ahaa. Annagu marka waxaan ku qasbannahay haddaad adinku Rooble aliyay u aragtaan inaan Xasan inkastoo jaajuus yahay oo anigu aana taageerayaasha Xasan ku jirin, haddana waxaan u aragnaa inaad nagu gardarooysiin Habargidire. Taas Habargidir baan leeyahay. Jamaal Galle iyo dadka baraha bulshada ka qaylaha u sheegaya, waxaana waxa waaye mar baad laheedeen jaanis, dowladda laydiin dhiibay waa wadi weyseen. Annagu tayda waa ku takrifalayna, Daarood baan ku eryaynaa, Habargidir baan ku xabsi ku gelihaynaa, dagaallo sokeeya ku kicihaynaa, sababtay tahay annagaa joogno, ma fahan? Marka wuxuu yidhi haddaa Rabbigay risaas ka barya ku raaxaysa riinka kaaraha. Xasan rayad buu idinka dhigay. Xitaa waxaan idiin ballan qaadaa Habargidirey, kuraasta aan anagu doonaynaa soo baxayso. Xasan kuraastuu doonaya soo baxayso. Nimaan Xasan waa ku sheeg, wuxuu yidhi Cali Cagay agtiisa dhuuqa macdaad ciilaad, nimaan Xasan leefleefini soo bixi maayo, ma fahan? Waa inaad arday naqataan, maaha inaan annagana caydaan cay xaqidii kuguma li.
Waay.
Guul baad haysateen gobonnima.
Laakiin ma moodaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii Cadaado la geynayay oo kala go'go'an, waxaan ilaa Dhusamareeb oo ma arkaysa kala go'go'an, Galmudug oo kala maqan, inay cayn jireen, kursi dhiiglaa lagu geeyey qoor, macnihii Qoorqoor waa cunugii Farmaajo, waa cunug Daarood, say ulahaayeen maantay Qoorqoorkii inuu malab noqday oo ay leeyihiin Qoorqoor aan ilaashan
Waa kuwa Qoorqooro wax naga tegi, Qoorqooro wax naga tegi. Sideedaba waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo geed haddaan meesha laga jarin hooskiisa lama dareemo. Geed weyn oo hara haddii meesha laga jaro, marka maalinta la jarayo qof waliba waxay leedahay aan kor ka qordho, aan mooye ka qordho, aan weel ka qordho, labay weyn oo meel ku yaal. Laakiin dadka haddii aad meesha ka banayso aad dareemaysaa orax, haddii orax jiilaal timaado aad dareemaysaa labagaan inuu waxaa, ma fahan? Annagu wax dana kamali, ma fahan? Daarood maamullay leeyihin, runtu waa inaan isu sheegnaa Soomaaliyeed oo weliba beeshayda Hawiyey, waa inaan run isu sheegnaa. Daarood maamullay leeyihiin, waana dad kala dambe, weliba way kala adag yihiin Daarood, Isaaqna way kala adag yihiin, ma fahan? Marka caaha nala soo doonanina, waxa waaye waad ku qasbantihiin Lafta Gareen, Digil iyo Milifle, Lafta Gareena aa ku googoojihayo, ma fahan? Aasaa yacni dadnimada iyo inaad maamul xegsato iyo inaad qof wanaagsan keensato guushaasay leedahay. Hadda maamulka Galmudug oo annagu waa isla aanu ka midnahay, ninka la yidhaahdo maamul ma ahayn, ma fahad? Sidii ka Jawhara waay. Ka Jawhar maxaa lagu sameeyaa? Kuraasaa loo doontaa, ma fahad? Waa saxariir biyo ridkeed, waxaa la yidhaha saxariir biyo ridkeed, ma waxaa loo doontaa kuraas, ma fahad? Waa isbaaro, isbaaro waaye, kuraasaa loo doontaa, ma fahad? Waad arkaysaa warheedhe, saad u aaminaysaan cawaan baa tihiin. Abgaal dhexdiisa aka tarabiil waxaa loogu kala dhigaya xaduud, way duuban tahay, Abgaalaa soo duubeen, weriyayaasha Abgaalaa soo duubeen. Midda kaleeto, haddaad Cadala tagto taleefonka waad qarihaysaa, haddaad Matabaan tagtaa la soo baxaysaa, way duuban tahay. Nin Hawiya Abgaala oo weliba Maxamed Muusaa soo duub, waad waan taqila layidha. Midda kaleetana Axmed Saciid Axmedaa soo duub, way duuban tahay, dib u baara, ku qora safarkii aad waan taqila ku qora. Marka nin aan deegaankiisa taleefon la dhex mari karin inaan madax u doontaan reer Koonfur Galbeedow waad xanuunsanaysaan, ma fahan? Ee hurdada ka kaco.
Waay.
Taas baan leeyahay.
Yuusufow, waxaan ku weydiinaa madaxtooyada Soomaaliya, ma arkayse qur-aanku wuu fiican yahay, laakiin xalay iyo shalay xoolaa lagu qalay, qur-aan baa lagu akhrinayay.
Seed u aragtaa?
Waa xajka Muuse Suudi.
Qubuurada way faagaya dadkan, qur-aanna way ku akhrisana madaxtooyada.
Qur'aan qaban maayo. Xasan iyo dadka la jooga maba aaminsana, shaydaan bay aaminsan yihiine. Wuxuu horta qur-aanku waa qur-aanka Ilaahay, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin ninka la yidhaahdo markay guuldaraystaan, ma aragtay, waxaa jiro dad oo aan salaada dukan oo soomin oo ninka la yidhahdo Ilaahay ka baqin oo wax doona sameeya, ma faham? Kadibna markii wadnaha looga soo boodo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah ku rafta, ma faham? Ilaahu cafi. Hadda ogow, markuu xayiga ahay Ilaahay ba xusi jirin, ma faham? Ileen Ilaahay nafta wuxuu kuu geliyey oo caqliga kugu yeelo oo xayawaanka kaga duway inaad garato, caabuddo asiga ogaas. Qur'aanku wanunzilu min alqur'aani ma huwa shifo, waa shifo waana Xirsi. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmumini ra'uufu raxiim, ma faham? Waa Xirsi, waana ninka la yidhahdo wax bini'aadanka lagu xijaabo. Laakiin dadka istaaga derbiga kula kaadihaya dee qur'aan maqabaha walaalo, ma faham? Markay dharagsan yihiin, ma maqashay sheeko waxaa jirto, sheeko ciyaalaho la yidhaahdo rahu markuu biyo haysto wuxuu yidhaahdaa alla rah ana rag, alla rah ana rag, Ilaahay waa rah, anugu rag baana. Laakiin markuu oo muxuu yidhahdaa alla rag ana rah alla rag, ma fahamtay? Qur'aankooru waa kaaw, ma faham? Waa daalimiin, ma faham? Markay hooskii ka baxeen ee afarta kore dhibaato uga timiday ee Etoobiya ay nagu soo duushay, ay ninka la yidhaahdo ceeboobeen, ay esalba weji ma lahayna ummaddii ku soo jeesatay arkeen, ee qur-aanka ku hordaya. Qur-aanku mar kastaba wuu ka difaacaya, laakiin nin aan dharkiisu daahir ahayn oo xaaraan guntan oo xaaraan calooshiisa ku jirto ducadiisa lama aqbaladi, ma faham?
Nacam.
Nin ka waran, nin kufriyo hadduu aayad akriya ka waran oon qalbigaan ka aaminsanayn, laakiin xanuun uu ku daweeyahay, ma jirto de, ma jirto. Qur-aanku waa qur-aanku wuu cadya, ma faham? Marka qur'aanka intaysan akrin ka hor waxaa la rabaa horta inay isdaahiriyaan, dharkooda tuuraan, madaxtooyada dhaqaan, xalaasha ay quutaan oo ay dadka kaleeto dhar ka daynsadaan, si ay ninka la yidhaahdo Ilaahay wax hore u aqbalo. 40 berina waa inay joogaan oo jismiga hore xaaraantu ka baxa.
Si fiican.
Ma faham? Marka waxaan ku gebangebayaha aan Soomaalida u sheegaya, Soomaaliyay yay nagu soo laabo damu jadiid iyo damu lkhushaash iyo dad diin leh iyo dad xaggooda ka yimiday iyo dad diintooda aaminsan iyo dad dhaqankooda aaminsan. Waxaan rabnaa hal sana iyo waxbaa u dhiman inaysan nagu soo laabo. Ama Deni keena, ama Lafta Gareen keena, ama Axmed Madoobe xaasataa jaajuuska keena, ama Farmaajo keena, ama Khayray fidowga laga duuba keena, ama ninka la yidhaahdo ninkaa dootii keeno. Waxaanu rabnaa cadowgaanu inaysan nagu soo laabo. Kuwaanu dal iyo dad iyo diin intaba wax ma galaan, naftooday baadiyeen, ma faham? Sababta dalku haddii la qaato dee naftoodana waa la qaadaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka guul baan Soomaalida u rajayhayaa, adigana guul baan ku rajayhayaa. Waadar Aadan Madoobana waxaan leeyahay, Digil iyo Miliflow, guriga gabadha Soomaaliyeed Aadan Madoobe ka qaado. Niman qoorle iyo xorole xalaal cuna raxan weyn guri haysato, Digil iyo Miliflow guri haysato, weligay ma maqlay. Aadan Madooba iigu horey, laakiin waa ogaa Aadan inuu isbaara oo shiikh ahaa jira, halka uu Cali Wajiis ay waxaa dheera shiikh u ahaa jira oo asaguna shiikh aaraare oo ahaa jira, laakiin hadda waa guddoomiyihii baarlamaanka, ma fahanti? Marka
Laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada uu leeyahay hadda baraha bulshada uu ka cabaadaya, Ilaahay ka cabsada, aniga waa yaabay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, waxaa la yidhi waxar nimaan qaadan kama daba qaaqato. Qof Soomaaliya ayaa guriga aad ka haysato sheegtay, iscaddee. Haddii ay dembi tahay oo qofkaas uusan kugu hayn, warqadiisi la soo bax, ee injineeraha loo diro, dad dowladdii hore la shaqeeyaha loo diro oo idin dhexdhexaadiya. Sababtay tahay adigu aniga tusaale maxaa haddaa adigu isoo dacweyso, aniga adigu markhaati ima naqan karti, ma fahan? Anigana hadalkayga la rumaysan maayo, laakiin dadku cuqaal bay leeyihiin, dad wax yaqaanay leeyihiin, reer Baydhaba injineeray leeyihiin, dad ilaa dowladdii dhexe la soo shaqeeyay leeyihiin, cidda iska laheed intan iyo gurigan xeerka laga gatay, waktiga la gatay, intaasoo dhan iyo in qofkiisa hore weli uu leeyahay, dad cadday karaa la helaya. Alaysa minkum rajulun rashiidu? Heer Koonfur Galbeedo ma Muuse Suudiyaa tihiin adigu?
Waxaan idin leeyahay dhaqanka Abgaali Habargidir iska daaya. Reer Koonfur Galbeedo dhaqan uma lihidiin, dad xalaasha cuno, dukado, Ilaahay yaqaanaatiin. Waa tii kaftan baan raaciyayaae. Reer Koonfur Galbeed waxaa la yidhaahdaa waa dadka ugu xalaal quudad Soomaalida. Haddii laysu tago waxay xooggooda ku waayaan xantaa noo dhiibay dadka yidhaahdaan, ma fahatay? Qora ma qaataan. Sidaasaa laydinku xantaa. Marka Soomaali waxaan idiin sheegayaa, yow sumcaddiina xumayn. Aadan Madoobe oo 87 jira yowsan sumcaddiina xumayn. Gurigaa waa guri Baydhabo ku yaala, gabar Soomaaliyeed baa sheegatay, soo caddeeya. Anigu waa leedahay meli mana lahaydan meli, laakiin aniga haddii laysoo eedeeyo waa inaan isbari yeela. Waxaan ku gabangabayhayaa Soomaaliya waa inay dagaal u diyaar garowdo. Hadda intaan ka sheegay Xasan Sheekh dagaalowna geliha sooma dhib, waa dagaal Etoobiya Soomaaliya.
Nacam.
Maba Meeshaan maka sheegay, waxaan ku dhacay Xasan Sheekh wuxuuna gelihayaa dagaal Soomaaliya iyo Etoobiya ama dagaal Soomaaliya iyo Kenya una geliya ma ku dhaco, oo dagaal daba dheeraada oo lafu ku jabto.
Dagaal na geliy.
Dee waana ku soo asaana geliya. Hadda waxaan ku qasbanaa inaan diyaar garoobo. Qof kastoo Soomaaliya uu ha diyaar garoobo. Saa Xasan markii meesha looga wareejiyo waxa waaye waa inaan hubkayna diyaarsana. Haddaan Etoobiya isaga dhalo waa in hubkayna iyo xooggayna, sababtay tahay dalka iyaga cidda kusoo duusha. Innagu Xasanna ma naqaano, kuwa gaaladu shaqeeyana ma naqaano, waxaanu naqaanaa dalka iyaga.
Isaga dagaalka wuxuu noo gelinaya inuu kursiga ku joogu rabay besoma.
De kuma joogi kariyo Shariif. War Xasan Sheekh Shariif Biijo iyousan ka joogi karin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Digil Milifna loo diri maa, Daaroodna loo diri baa, Hawiyousan ka joogi karin. Ma fahan? Ma jirto maalin wallahi ku bedarsan karin. Aniga war waxaan dhaho meel ku qordha Soomaaliyeed, anigu Xasan iyo caqligiisa iyo dadka iyaga Hawiye waydi ka aqaan Soomaaliyeed. Anigana aamina, maxaan danoon ka helaynaa? Tusaale, anigu maxaan danoon ka hela? Waa noolahay, waa sharfanahay, waa caafimaad qabaa, waa shaqaysnaa oo weliba nolosha ugu wanaagsan baan ku jiraa. Maxaan ka helaa reer tolka inaan anigu caayo? Caayi maaya. Dadkan waxaan u caddayhayaa inaysan maamuli karin dalka intooda badan. Hal hal wadanii waa ku jira, laakiin waxaa qariyey tuugti. Ma maqashay? Wuxuu yidhi riyo rukaa hal ruux loo daba u raaracdaa ka roon. Ma fahat? Eri badan hal dawacaa eryada soo ma yacni dhibaatadu waxa waaye waxaa naga korma qofka Hawiyaha kama dhaadhici kartid. Nimanka oo hogaamiye kooxeedyo, nin aan qaday karin oon quraacan ah wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekhan taageeray. Ninaan guriga aniga gurigiisa uu ogolya, nimanse gurigiisa ogolayn. Hadda kahor halkan ka sheega, waxaan nin baan isqabsana aan weliba taldhanon qaraabana waase ka Cali Gaaf iskuna oo nin baraa bulshada ka hadla. Waxaan dhahna keen Xasan Sheekhaan aadaynaa. Aniga dhalinyara ayay timid dhaheen, xataa lagu baari baa lagu geeyaa lagu yiri. Ma faad? Asiga maxaa la dhaha mataqaana? Kuma naqaanaa la dhaaniyo in lagu soo baaraad u baahan tahay, screen baa u baahan tahay. Ma faham? Hadda waa anigii ka soo horjeed. Marka waxaan waa xalaq, waa dad cun, dad qol afku dhiigla waay. Marka ma yaqaan ninka iska dhiciyo yaqaan oo ilka hadaadiyo. Wuxuu yaqaanaa ninka iska dhiciya oo ceega ku qabta u yaqaanaa oo ceebtiisa iyo dullinimadiisa ummadda tus.
Waay.
Soomaalida guul baa u rajayayaa, kuwaanoo kale yay nagu soo laabanaan.
Lafta Gareen maxaa kula dardaarmaysaa ugu dambayn? Hadda Lafta Gareen Xamar in la keeno ayaa
Lafta Gareen waxaan leeyahay.